Kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax shakhsiyaad dhowr ah ayuu ku caddaaday. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku jira, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu u yeeray Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana kiiskan dusha laga saarayaa rag uu ugu weyn yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee NISA. Xog aan u helnay ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Ikraan Tahliil Faarax hooyadeed Qaali Guhaad maxay ahayd sababtii muddooyinkan dambe ay u aamusnayd islamarkaana aysanba uga hadlin kiiska gabadheeda? Ma dhabbaa mise jirtaa in Qaali Guhaad hooyada dhashay Ikraan nabad iyo nolol ay siiyeen lacago laaluusha si kiiska loo damiyo?
Waan aamusay baryahan, waxaan la aamusana waxay tahay dowladda cusub oo timiday oo og oy ka qarsadeen hawshaan yaa wax ka qaban doonto oo ballan qaadeen oo soo istaageen oo arrintii Ikraan ballan waa inaan wax ka qabana yiraahdeen. Maxaan ku dhahayay, yaan la aamusnay intaas. Dowladdii tii horena waa baxday, tii dambena way timiday. Maxaan ku dhahayay, si oo bal sug yaan ku suganay oon ku aamusnay maahane aniga kuma aamusni in macnaha laaleesh laysiiyey ama si kale layla dhaqmay.
Haddaba saaxiibayaal daawadayaal, xogo waxaanu soo qaadan doonaa arrimahaas la xiriira kiiska Ikraanna taabanaya. Caddeymo ayaa ka helaysaa nuxurka wararka. Saaxiib daawade, muuqaalkan aad ayuu xiiso badan yahay. Bal marka hore intaanan guda gelin muuqaalkayaga laagaray sii faafi, inagu soo biir si aad inooga mid noqotana janalkeenna, sabscribe saaro oo fura gambaleelka si durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogaheenna, warbixinadeenna iyo sidoo kaleba muuqaaladeenna. Laagtu waa inoo muhiim, hana hilmaamin saaxiib, maxaa yeelay iyada ayaa dhaqaajinaysa muuqaalka oo meel sare gaarsiinaysa. Mahadsanid. Aan ku bilaabe hooye Qaali Guhaad oo ah hooyada dhashay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax ayaa soo hadashay. Waxa ay sheegtay in kiiska gabadheeda aysan ka jiifan, aysanba ka jiifan doonin. Waxa ay tibaaxday in geeri kiiskan ay ka xigto. Hooye Qaali Guhaad oo la ogsoon yahay sidii ay ula soo diriirtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo gacanyarihiisii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sheegtay in nabad iyo nolol aysan ka qaadan wax lacaga laaluusha si kiiska gabadheeda loo damiyo. Hooye Qaali Guhaad waxa ay sheegtay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay ka sugaysay kiiska Ikraan cadaalad u helidiisa, maadaama Xasan Sheekh kiiska Ikraan uu ku soo ololeeyey islamarkaana uu doorasho ku soo galay, dadkana la wadaagay in haddii uu kursiga koro cadaaladda kiiska Ikraan uu ka bilaabi doono howlihiisa. Hooye Qaali Guhaad waxa ay tibaaxday in madaxweyne Xasan wixii ay ka filaysay wax ka duwan ay ka heshay, oo ah in kiiska gabadheeda uu iska indho tiray, meel cadna uu iska dhigay. Balse shacabka Soomaaliyeed ayaa haatan hooye Qaali ku dhiirigelinaya in ay adkaysato, maadaama waddanku uu dagaal ku jiro, madaxweyne Xasanna ay ka go-an tahay in lala xisaabtamo shakhsiyaadkii awoodda dowladnimada ku dulmiya dadka rayidka ah ee shaarka dowladnimada ugu awood sheeganaya dadka birmageedada ah. Shacabku waxay leeyihiin hooyo waa laga garbaxayaa ee bal sug si dadka Soomaaliyeed ay u helaan amni oo Al-Shabaab waddanka looga saaro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan oo dhowr jeer hadlay isaguna waxa uu sheegay in wax kastaahi uu ka muhiimsan yahay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, wixii kale ee soo harana la isaga imaan doono haddii dagaalkan lasoo afjaro oo Al-Shabaab guud ahaan laga ciribtiro gebiga Soomaalida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dadka siyaasiyiinta ah ee waxgalka ah ee siyaasadda odorose waxay sheegayaan in kiiska Ikraan Tahliil Faarax wax badan uu ka galo, islamarkaana uu cadaaladda horkeeni doono shakhsiyaadkii Ikraan afduubtay sidoo kalena dilay. Hooye Qaali Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa sidoo kale fahamsan in kooxda madaxweyne Xasan aysan ka waayi doonin cadaalad, balse waxa ay sheegtay in gabadha ay iyada dhashay kiiskeeda maadaama uu waqti qaatay iminka ay habboon tahay in lasoo dedejiyo oo waqti kale aananba la lumin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kiiskan Sidoo kale rag isaga ka agdhow waxay noo xaqiijiyeen inuusan maldahin oo meel uusan iska dhigin, balse kiiskan uu ku guda jiro. Saraakiil ka tirsan hay-adda NISA ayuu madaxweyne Xasan la fadhiistay si uu kiiskan wax kaga weydiiyo, waxayna u sheegeen in kiiskan uu cagta la gelayo Fahad Yaasiin, sidaas ay tahayna Fahad uu yahay dembiile, laakiin aan lagu dhiiran karin in lasoo xiro maxkamadina la horgeeyo, maadaama uu yahay nin awood leh, dowladdii hore ee waddankana sida uu doono uu u maamulayay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayaa gabadhan afduubtay sidoo kalena dilay 26-kii Juun sanadkii 2021 ayay leeyihiin dadkii ka agdhowaa ee haatan ku jira hay-adda NISA. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayaa isaguna wada baaritaano la xiriira kiiska gabadhan si ugu dambeyn cadaaladiisa looga salgaaro. Wax walbaahi oo kiiskan la xiriira waxay noqon doonaan wax markaasi shacabka Soomaaliyeed ay u taagan yihiin, maadaama kiisku uu yahay mid xasaasi ah oo quluubta shacabka Soomaaliyeed degay gabadhan, maadaama lagu dulmay kaarka dowladda Soomaaliya. Ikraan Tahliil Faarax, gabar aqoon-yahanada firfircoon u adeegeysay qarankeeda, ayaa la qaarijiyey oo la afduubtay, taas oo nasiib darro ay ku tilmaameen dadka aqoon-yahanka ah ee siyaasadda Soomaaliya wax ka odorosa. Qaali Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa habeeno fara badan hurdada ladi weysay. Sidoo kale Universal TV oo ah TV maxalli ah oo ku yaala Muqdisho ayaa waxaa la soo xiriiray aabbaha dhalay Ikraan, Aabba Tahliil Faarax, waxa uuna uga warbixiyey kiiska gabadhiisa. Waxa uu sheegay in uusan aqbali doonin cadaalad darro markaasiba iyo cadaalad la-aan, balse uu u taagan yahay cadaaladda. Haddii Soomaaliya uu ka waayo cadaalad, Aabba Tahliil Faarax waxa uu sheegay in uu ka raadsan doono maxkamadaha caalamka ku yaala, kuwaas oo cidina aanan u eexanayn, balse isdul taagaya keliya kiiska iyo halka gundhigiisa ama biyadhiciisa uu yahay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo lagu daray shakhsiyaadka kale ee kiiskan lagula eedeynayo ayaa waxa ay ka joogtaa arrinta ama marxaladdu: maxaa gabadhan u disheen, maxaa u afduubateen, maxaa arrintan u kasbateen, kiiskan sababta nigula eedeynayo maxay tahay, maxaa markii hore isaga dhaafi weydeen, iyo su-aalo kale. Farmaajo ayaa xitaa waxaa loo sababeynayaa sababtii looga badiyay doorashadii dalka inay ahayd kiiska Ikraan Tahliil Faarax, maadaama qof dhan oo muwaadin ah cadaalad u helidiisa uu is hor istaagay, sidoo kalena uu diiday in la maxkamadeeyo raggii ka dambeeyey Ikraan afduubkeeda iyo dilkeeda oo uu ku jiro Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sida ay tibaaxaan dadka khubarada ee arrimaha ammaanka falaqeeya. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa taageeradii shacab ee uu haystay sanadii 2017-dii waxa uu ku lumiyey muddo bilooyin ah oo aada u kooban. Dadkii taageerayay ayaa ka quustay ninka kan, waxa ayna sheegeen intani ay tahay nacasnimo, sidoo kalena ay tahay dabaalnimo, taasna aan looga baran madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo in kiis gabarh Soomaaliyeed uu kaga weynaado qof dhan oo markaasi saaxiibkiis ah waa wax weyn oo xumaato ah ayay leeyihiin dadka darsa siyaasadda dalka Soomaaliya, weliba si weyn uga hadla kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Si kastoo ay ahaataba, kiiska gabadhan waxaa la aaminsan yahay in xilli kasta waqtigaba ha dhaqaaqee in cadaalad loo heli karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka shaqeyn karo kiiskan iyo cadaalad uraadintiisa. Waxaana kiiskan kala shaqeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad iyo shakhsiyaad kale oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ku jira xilligii Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna joogay, haatanna markhaatiyaal ah oo xitaa dembiga ku furi kara Fahad qoladiisii NISA kala shaqeynaysay Yaasiin Farey, Cabdilaahi Kulane, Wadnaqabad iyo Cabdilaahi Dheere iyo rag kale oo kiiskan uu taabanayo lugahana uu la gelayo. Saaxiibayaal, daawadayaal, wixii warar iyo macluumaad ay kusoo kordha arrimahaas oo idil nuxurka wararka ayaa kala socon doontaan.
Daawadee saaxiib, soo dhawow muuqaalka iyaga lagaraysi faafiya, nagu soo biir, sabscribe inoo saar janalka, furaga malaalkaasi durbadiiba deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawadee, tan iyo barnaamijkeena kiisa kale, nabadgelyo.